Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa maanta aas qaran loogu sameeyey Korneyl Cabdirasaaq Xasan Dalmar oo maalintii shalay geeriyooday. Waxaana aaskaasi ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka iyo laamaha kale ee dowladda. Waxaa guud ahaan halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada militariga ee Somaliland, sarreeye gaas Nuux Taani. Waxaanuu sheegay guud ahaan islamarkaana faahfaahiyey waxyaabihii kala duwanaa ee Allaha u naxariistee uu soo qabtay marxuumku, iyo sidoo kale tababar gaara iyo juhdi iyo kalsooni dheeraada iyo qiimahiisa gaarka ahaa, isagoo tacsi u diray bulshada Somaliland iyo ciidamada qaranka iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday kornaylku. Waxaana taliyaha ciidanka militariga oo halkaasi ka hadlay hadaladiisii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Korneyl Cabdirasaaq Xasan Dalmar oo ah saraakiishii ciidamada raggii loogu jeclaa ka mid ah, oo ay xaq maanta ay noqotay inay tiisa noqoto. Qof kasta oo la jecel yahayna wuu dhiman doonaa, laakiin sarkaal qayma kule ciidanka oo kaalin weynuu ka hayay maanta nagu bannaanaatay ayuu Cabdirasaaq haya. Waxaan rajaynayaa ummadda reer Somaliland iyo ciidanka qarankaba Ilaahay inuu samiriye iimaan ka siibo, ehelkiisiina Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo, isagana naxariista janna aan ka waraabiyo. Waa saraakiishii aan doonay inan ay annagana bedelaan oo jaqada naga bedelaan baan doonay, laakiinse qadarka Ilaahay sidaasuu yimid. Ta Ilaahay unbaana xaqa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Samir Allah inaga siiyo.
Qaybo kala duwan oo ka mid a saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka ee Somaliland ayaa iyagu halkaasi ku soo bandhigay Allaha u naxariistay geesinimadii marxuumka, qaybihii waxbarashada, kaalinta iyo doorka uu ku lahaa ciidanka qaranka, isagoo ahaa dhallinyaradii ugu firfircoonayd ee hogaaminta ciidanka haatan loo tababarayay, islamarkaana haatan darajooyinka fiican la siiyey. Waxaana ay darajadiisu ahayd gaashaanla dhexe. Mas-uuliyiinta ciidanka iyo saraakiishani kala duwan ayaa waxaa hadalladoodii ay u dhignaayeen sidan.
Sadan aynu ka soo qayb gallay marxuum Gaashaanle Dhexe Dalmar, Allah u naxariisto. Halkaa uu maray baynu wada maraynaa, waxoogay un baynu kala dandambaynaynaa. Allah u naxariisto. Gacan ka xaq daran baa Allah ku sallidaye, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Kuwii yaryaraaye uu ka tegeyna Allah u gargaaro, Allah u gargaaro. Salaamu calaykum.
Ehelkii iyo maatiduu ka tegeyna ciwal khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Dhammaanteenna aan ogaanno howlo badan oonu soo wada qabannay kamaga hadli karaya halkan. Wuxuu ahaa nin kaalintu joogay iyo mid ka sarraysaba gudan karaya, ummaddan nin lagu xil saari karo oo jahayn kara oo waajibaadka qaran wax badan soo qabtay, wax badan meelo adag ka soo hawlgalay, Ilaahayna ku guuleeyey ayuu ahaa. Ee samiriye imaan Allah inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuum Korneyl Cabdirasaaq Xasan Dalmar. Run ahaantii Cabdirasaaq maanta wuxuu ka geeriyooday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskiisii intaba Ilaahay samiriya imana ka siiyo. Maanta waxayna la gallan inaynu ku cibro qaadanno, isagana aynu ugu ducayno Jannat Alfardows alaclaa. Ilaahay Jannat Alfardows alaclaa ha ka waraabiyo. Ilaahay samiriya iman inagana dhammaan haynaga siiyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu ka baxay iyo ciidanka qaranka iyo qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadiiba Ilaahay iyagana samiriya iman ha ka siiyo.
Qatulmowt, qof kastaaba uu dhimanaya. Maanta waxaynu joognaa geeridii iyo aaskii walaalkay Cabdirasaaq Xasan Dalmar oo ahaa gaashaanla dhexe. Cabdirasaaq waxaan isnaqaanay in ka badan 20 sanno oo ah cimrigayga badh. Cabdirasaaq waxaan wada bilownay kuliyaddii Leyla saraakiilka 2006 ilaa 2009 oo aanu isku guri ahayn, isku sariir ahayn, isku qol ahayn. Ilaa 2006 ilaa 2009 Cabdirasaaq waxaan ku bartay qof shakhsiyad wanaagsan, qof daacada, qof qalbi fiican, qof hogaamin fiican. Laga soo bilaabo 2009 ilaa 2011 waxaan ku wada jirnay kuliyaddii Dararweyne ee ciidamada qaranka, taasoonu tababar ku wada qaadanay. Haddana 2011 ilaa 13 waxaanu wada joognay jiidda hore, annagoo ahayn mas-uuliyiintii ciidanka qaranka ee guutooyinka jiidda hore. Cabdirasaaq waxaan ku bartay geesinimo, daacadnimo, nin howlkara, nin jecel ciidankiisa, nin yaqaano hogaaminta. Intaasoo dhan Cabdirasaaq wuu ku sifoobay. Laga bilaabo 2018 ilaa 2020 waxaanu haddana mar afaraad Cabdirasaaq ku rafiiqnay kuliyaddii muxuu ahaye Staff College oo ahayd Addis Ababa. Hal sanno ayaan haddana isku guri ku jirnay oonu Cabdirasaaq intaa kusoo wada barnay. Cabdirasaaq waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno waraabiyo. Walaalkay buu ahaa. Maanta wuxuu ka baxay waxa weeye waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka qaranka, gaar ahaan dhallinyaradeedii aanu in muddada dheer ku soo wada rafiiqnay. Cabdirasaaq wuxuu lahaa hami dheer oo uu u diyaargaroobayey hogaaminta ciidanka qaranka, uuna lahaa khibraddeedii, uuna lahaa daacadnimadeedii, uuna lahaa hogaaminteedii, laakiin waxaa ka soo degdegtay tii Ilaahay oo aynu dhammaanteen ku wada xukumannahay, taasaanaynu ku wada xukumannahay.
Waxaynu halkan ka taxsiyadaynaynaa walaalkeen Cabdirasaaq Xasan Dalmar, oon qaranka iyo ciidamada baan ka taxsiyadaynayo. Wanaaggiisii iyo kartidiisii iyo geesinimadiisii waa laga sheekeeyey.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.